Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay deerka xanaanada caafimaadka iyo degmada Xagal ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka qabsoontay deegaankaas ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo odayaasha deegaankaas. Mashruucaasna waxaa fulinaysa dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horrayntiina guddoomiyaha degmada Xagal ayaa soo dhoweeyey mashruuca laga fulinayo deegaan.
Hawl maalmoodkoodana ay u soconayaan iyo hawsha shaqada ay u soconayaan aad baan ugu soo dhaweynaynaa degmada Xagal. Hawsha ay u soconayaan ee dhagax dhigga ah, geydhka lagu xidhayo dhakhtarka, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wax badan oo horena way qabteen.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xildhibaan Cali Cabdidheere iyo xildhibaan Maxamuud Xaaji Maxamed Badhar oo iyaguna munaasabadda ka qayb galay.
Waxaan u soconnay oo aanu maanta halkan u maraynaa waxaa weeye dayrkan caafimaadka ee degmada oo xanaanada lagu wareejin doono oo ka harsanaa miisaaniyaddii kal hore, miisaaniyaddan sanadkee dhammaadka ah.
Innagoo doonayna inaynu MCH kii inaynu safe garayno, deyrkana ku xidhno, dhulkiisana uu safety u noqdo. Waxyaabo fara badan ayaa degmadu ka qabatay degmada Xagal. Waxay ka mid tahay waxyaabihii uunbay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil.
Maanta waxaynu joognaa degmada Xagal, shalayna waxaynu joognay degmada Bullaxaar. Waxaynu ku jirnaa 3 biloodkii saddexaad ee 2021-ka mashaariicda dhammaystirkoodii. Waxaynu dhagax dhigaynaa dhammaystirka iyo deyrka MCH-ka degmada Xagal ku yaala. Qorshahaynu waxa weeyaan inaynu culays saarno si degmooyinka hoos yimaada ee degmada Berbera ay dhammaantoodba u shaqeeyaan, khaasatan baahiyaha asaasiga loo daboolo. MCH kan aynu maanta taagannahay aynu dhammaystirayno, waxaynu ka soo bilownay isagoo rug caafimaad oo saddex qof ka shaqeeyaan. Maanta waa MCH dhammaystiran oo 11 qof oo shaqaale caafimaad ka shaqeynayaan iyo subordinatekoodii.
Xanaanadan markii hore bar caafimaad bay ahayd, iminkana waa MCH. Hooyadaa ku umulaysa, dawooyinka waa joogto. Maantana waxaan u sidnaa waa deer. Waxaa laga yaabaa dadku in badan inay isweydiiyaan shaqadan qabanaa waa laba mid: waa mida dadku ay indhaha ku arkaan, waxay xanaano la dhisayo, iskuul la dhisayo, deer la dhisayo iyo waddo la dhisayo. Taas qofkii arkaa waa markhaatiu ka yahay, uu qirayaa. Laakiin waxaa ka culus waxaa la yihahda joogtaynta. Tusaalahaan xanaanada iminkaanu joognaa waxay u baahan tahay dawo joogtaa, leyr joogtaa, biyo joogtaa iyo shaqaalaha mushaharkooda. Intaba dowladda hoosaa bixisaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa maayirka iyo golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose oo runtii mashruuc waliba siduu miisaaniyadda ugu jiray uu ku baxayo. Tan maanta aynu taagannahayna uu yahay dhagax dhigga MCH ka Xagal oo ku jira miisaaniyadda 2021-ka sanadkan dabayaaqadda ah, oo isaguna imanka aynu dhagax dhigi doonno oo bilaabmi doona, bidhkiina la bixiyey, sidaana ku bilaabi doono haddii la yidhaa ku bishaare saree Xagaleed.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.